Awlaadul Caasima ayaa maanta hadashay, maxayna dhaheen?
Wallahi isbeddelka waa 100%. Magacayga waa Xasan Cabdi Ismaan. Yacni aniga xaafadaha aan degganahay ammaankooda aad u wanaagsan yahay. Askarta noola keenay oo amniga aad sugayso, wax dhibaato ay shacabka u geysanayaan ma leh. Aad iyo aad habeenkii waa adeegga taleefanada, waa sida mootooyinka, ammaankooda waa 100%. Anigu gaar ahaan waxaan degganahay xaafadda Jamhuuriya la yidhaaho. Wax dhibaata Jamhuuriya waxay ku taalaa Kaaraan, degmada Kaaraan ay ka xisaaban tahay. Soono fagax waaye. Ilaa iyo jidkaas askar ayaa noola dhigay. Askartaasna wax dhibaato ay noo geystaan ma leh. Amnigay sugaan, waana baaraan. Wax qoritaaga kuma arkin, wax oo dhibaateenoo jagdharbaaxa xitaa kumaan arag. Wallahi askarna cajibisa waa oo aad iyo aad u wanaagsan. Go'aankaas waa mid fiican, waayo qoryaha dhishiikada waa baarka xabaday iska shubaayaan, dadaa ku dhimanayay. Meel loo raaco oo amba laga dacweeyey ma jirin. Gaadiidkeenna aan wadano turiskayna ugu qaadan jireen, meel aan ugu dacweyno ma jirin. Wallahi waa mid aan ku raacsanaha kuna taageersanahay in uu ka saara magaalada Muqdisho dhishiikayaalka qolooyinka watay dabajaaxida sitayo, waa inuu naga bixiyo. Waa 100%, waa 100%. Ciyaal weer waa ka nasana beryahan habeenakan. Ciyaalka haweenkii aa dukaanka loo dirayaa 2 saacadood habeenimo, 3 saaca bax leeyahay, noo soo gad wax. Awalna hooyadii aabbaaba gambanaya, maqribka aan bixi karinbo.
Daawadayaal, saad u ogtihiin, degmooyinka gobolka Banaadir degmada ugu amniga xumeed oo maaragtay dadka lagu dilaayey oo imaam xitaa 2 isbuuc ka hor lagu dilay waxay ahayd degmada Kaaraan. Degmada ugu ciyaal weerada badanay ahayd. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadii tababarka loogu soo kusoo dhammaystay ee dalka Uganda markuu ku soo daadeeyey degmadaas, waxay noqotay degmada ugu amniga fiicanay noqotay oo habeenii maalinba laga shaqaysan karo. Marka waxaan rabaa aniga su'aal waxaa ii ah, ilma adeerayaalow reer Muqdisho, maxaa ku taageeri jirteen Farmaajo oo waxqabad ah?
Anaka macnaha hadda waxaa noo roon Xashiqaa noo roon. Farmaajo 5 sano indhala-aanaa taageerin horta. Shantaas sanana dad sixirnaaya ahayn, waa iska taageerin Farmaajo, macnaha ku taageerin ma ogeen. Xasan Sheekh Maxamuuda dalka qabkiisa iyo hogaamintiisa Xasan Sheekh Maxamuuda lasoo noqday qabininkeeda dhammaystir markuu 2016-kii dhahayna runtiisa ahayd. Xasan Sheekh Maxamuuda dalkan roon, Farmaajo dalkan wuxuu qabtan waa.
Horta waraysiga noocaasa waxaan aad uga xumaaday in Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhagarqabe Farmaajo in laysbarbar dhigo oo laga dhiga dad maaragtay isku mid ah. Waxay kala ahaayeen iftiin iyo mugdigay kala ahaayeen. Saaad u ogtihiin daawadayaal, meeluu iftiin soo galana mugdiga uu ka cararaa. Dhagarqabihii hore waxaa waaye wuxuu lacag ku bixi jiray in la ammaano iyo ammaana, lacagaa lagu bixinaa, meel walba ha loo diro, meel walba ha loo diro lacag, meel walba ha loo diro. Sheeko waxay keeneen xitaa dadkii dharka iska tola jiroo xalaal quutada ah in saa loogu qaylisiiyo lacag darteed.
Ooble waxaa waajiba in la dilo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa waajiba in la dilo. Khayre waxaa waajiba in la dilo. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa waajiba in la dilo. Sheekh Shariif waxaa waajiba in la dilo. Daahir Geele waxaa waajiba in la dilo. Cosoble waxaa waajiba, kulligood waxaa waajiba in la dilo. Wixii soo raacana lala xaaqa waajiba. Ha la kala baxo, buriya biyaha loo kala baxo. Maanay Muqdisho maanay war Soomaali 10,000 ha dhimato.
Roblow, listen, Roblow, Soomaali wad maanta waan ku cuni lahaa. Wallaahi maanta intaan ku qabsado yaan ku cuni lahaa, Rooble helow.
Haddii la toogan karo hala toogto. Khaa'in waddanka ugu weyn waa Xasan Sheikh. Maantana Muqdishoay joogaano ku raaxaysanaya. War kuwaas haddii la toogan karo hala toogto. Haddii la toogan karo meel wiilasha gacmaha fududaa madaxa xabadha kaga dhufteen. Annagaa leh madaxa xabadha kaga dhufteen. Yacni waa lagu tijaabiyey kuwaa markaad waxba ka qaban weyday oo dee reer iyo qabyaalad iyo qurun ilan waa isnaqaanaa Soomaaliya. Caawa haddii la yidhahdo nimankaa waa la xidxidhay, Xasan Sheikh haddii la damco in xabsi la dhigo, Abgaal iyo Hawiye oo dhan baa soo safanaya.
Marka waxa weeyaan, Ilaahay ha noo keena ninka Soomaali 300,000 ka dili lahaa. Dhegeystanaa idin sheegi, Ilaahay ha noo keena ninka Soomaali markay ugu yartahay 100,000 ka dili lahaa oo wax qaran la dhaha bari lahaa. Ilaan qarannimada dagaal bay ku imaataa, dil bay ku imaataa, dhiig bay ku imaataa, daantay ku imaataa, wax kale kuma.
Uu ka shaqayn jiray Soomaalida reer Luuq inta badan lagu sheega ka mid ahayd hadalkeedii wax dowladda Soomaaliya lagu burburinayo hadday noqotay habarta dhashay xataa carabka in laga jiraan qawaaniin iskaba dhaaf ayade midda ayada dhashay xataa carabka in laga jiraan qabaa. Ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaaraha, war wallaahi Rooblaan aqoonin, Rooblaha laftiisa maba naqaan. Rooblaha la sheegaayo xitaa hadduu ra'iisul wasaare laga bilaabo maanta maba naqaan ra'iisul wasaare.
Oranaya war haddaan damco xoogaa qarannimo inaan u dhaqdo, Ma loo eedoobi karaa nimankan Xamar joogo oo Hawiye oo shilinka un raadsanayaan, wax kale aan raadsanayn? Hadda been maaha, maba doonayaan dowladnimo, waxay doonayaan inay dekada maaragtay waxyaabaha Kismaayo hatay waxay u rabaa wax kale maaha, dekadii airport.
Dadkii nagu hoos noolaa ayaa nalagu kiciyey, balaayi iyo qashin la baray, biil oo maaragtay oo qaab daran ay ku shaqaystaan maaragtay loo qoray. Soo ma fahmin? Xaqaa feeraha ka dilaaca. Maanta cadowgii wuxuu joogaa maanta dhul Murursaduu ku haray iyo dhul Gaal Jecel iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Inta kale waa xor maanta. Maanta baabuurka ka baxa gobolka Banaadir ilaa Galmudug wuxuu ku tegayaa si istareexuu ku tegaya oo aan la joojinayn xitaa. Intaasna Ilaahay ka sokow waxaa keenay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidamada oo meesha ka dagaalamay, hadday macwiisle yihiin iyo hadday ciidamada dowladda yihiinba. Ciidamo beeleed ayaa keenay iyo wadatashi Hawiye uu samaystay oo nin walba deegaankiisa aadayoo maaragtay uu xuraystay. Deegaan Murursadana mar dhowaa la qabanaya, deegaanada Murursada mar dhowaa la qabanayaa, deegaan Gaaljecel mar dhow, Koonfur Galbeed iyadana sidoo kale mar dhow way xuroobaysaa, Jubbaland sidoo kale, inta kalena horaa loo soconaya. Marka waxaan dhihi lahaa in laysbarbar dhigo Xasan Sheekh Maxamuud iyo yeerkii hore ayaaba qalad aheedba. Waxaan leeyahay guulii gobonnimo Xasan Sheekh Maxamuud, amniga caasimadda uu soo celiyey, amniga gobollada uu soo celiyey, maaragtay caalamka, beesha caalamka uu soo celiyey, wax walba wanaaga uu soo celiyey. Marka muuqaalkaa share gareeya, meel walbana ha la gaarsiiyo.